Calaykum asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Maabi Bokor, soo dhadhawaada asxaabey. Waa Maabi Bokor oo markale soo noqotay. Allah ayaa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa saan usoo noqday anoo caafimaad qabin inuu caafimaad qabtiin. Soo dhawaada asxaabey, maanta cabitaankan quruxda badan la ayaan idiin wadaa. Waa kaas haddee daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore la joogto waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Way idinkaa waxaa laga sameeyey intan lee waaye, wax kale maaha. Intaasan ka sameeyey yogurtan iyo cinabkan waan isku ridqanaynaa, waan isla arki doonaa. Liintuna waa keligeed. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waa kan, halkan waxaan ku shubay cinabkii sidaa u aragtiinba, yogurtiina waa taasaa waan ku daray. Macaanka mushakal cajiiba isla soo baxayaan. Halkaas ayaan ku shiidayaa cinabka iyo yogurtan, horta isku shiidayaa, mushakal cajiiba isla soo bixi doonaan insha Allah saa rajeynaya. Halkan ayaan ku shubanaynaa kan soo shiidnay, maasha Allah. Idinka liintii baa inoo hadhay. Bismillaah. Cabitaankeenu wuxuu inoogu soo baxay cabitaan kaale iska araga, maasha Allah. Markaasaa wax biyaa liintana laguma darin. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta asxaabteyda qaaliga. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, maanta intan ayaan idinla wadaagay. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidullah. Qof walba meesha uu joogo Allaha weyne ha ku xafido. Waxaan idiin rajeynayaa xafidullah, qof walba meesha jooga Allah ku xafido. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.